Taas waa taa. Waayahay, waxaan u dhiibayaa ummadda kale iyaduna gacanta soo taagatay. Waa idinka ah, soo dhawaada jaalaya. Markaa kursiga waa garanaysaa, kursigu doorkan waa Garxajis, doorka dambena waa intii aan lagu qorto dambe kabelihin. Haddaan marka noon karaar jabaynaa, 5 sano qurataa baa naga badan. Waxaana qanciyaaba iska yar. Garxajis baanu haddaan shantaa sano helno dhinacaan u dhacayna. Aduu bahalka waa naloo xalladeeyey, marka waanaan soo aragno.
Halo.
Haa.
Liibaan baan doonayaa.
Haye, soo dhawow.
Walaal, noo gudbi.
Waad ku jirtaa qadka telefoonka. Waa qolama?
Liibaan, waan ku salaamaya walaal.
Waa qolama? Waa is dhegeysanaya, isagii baa is dhegeysanaya. Fadlan qofkay soo qaraaca waa is dhegeysanay. Waayahay. Halo, salaamu calaykum.
Wari. Halo. Waa Liibaan og salaamay.
Qofkaasina caadi mu ahayn, wariye buu ku leeyahay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa qoladii Habar Awal sheegaysa Liibaan, sanadkan waan isaaraynaa insha Allah xilka.
Haye, xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Gol Janno, Gol Janno.
Haye, waa Sacad Muuse he.
Waxa weeyi Jibaa Bokor.
Haye, markaa adigu yaad u codaynaysaa?
Annagu Wadani baanu nahay, Wadani.
Si fiican. Markaas waxaa codkaad u
Liibaan, Wadani.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Wadani.
Waaye, adigu adiga Wadani u codaynayo oo landheerato de nin wax fahmaya wixii tuunba raacay, ila nin landheeraa baa tee. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Abti.
Dadka intay halkan soo fadhiistaan, taageerayaasha Muuse Biixi ee weliba xaafadiina u badan ee odhanaya Habar Jecloo ka tagtoo tiri waanu kasoo shiraynaa inaanu sidii doorkii hore Muuse sharaxno iyo inaanaan sharaxin, oo macnaheedu ay tay kalsoonidii waa kala noqonay. Halka Ciisiyo Gadabursina saaka ay ka tegeen in Abiibna la xidhay, ugaaskiina xabad lala dhacay, gobolka inaan badda lagala tashan. Halkan intay soo fadhiistaan odhanaya haddii doorashada lagaa helo maxaad samaynaysaa, maxay ujeedaan? Ma Muuse ha boobo? Bal halkaa ii tafsiir, ilaa Muuse codba ma hayee.
Cidna abti, cidna waxba lama boobayo. Habar Awal oo dhan sanadka Wadani weeyi. Ninka le ninka waxaa ku hadlayaa nin fataalo munaafiqa weeyi. Waxaa dheg ha u dhigin Liibaano, waxaa dheg ha u dhig.
Marka waxaad leedahay waa kuwan saddex mishaarlayaasha ee meelaha ku mamay ee wax loo tuurtuuro, kuwa meelaha ka
Abti, waa fataaliintii, waa fataaladan weeyaan. Waxaas waxba kama jiro. Habar haddaanu nahay qoladaan kuu sheegnay, anagu Wadani baanu naciraan saaraynaa. Annaguma Ilaahay baa noo qoray Wadani. Miyaanu Qarxajis miyaanu muwaadin hayn? Kii waddanka xoreeye miyaanu noo hayn?
Sidaa weeye.
Maanta ayaan nabadaan ku joogno miyaanay hayn? Sanadkan waxaa la saarayaa Wadani baanu saaraynaa abti. Muuse annaga waxba nagama gelin.
Waa dhamaystay waktigiisii 7 sano, waa mid subxaan Allah isagaaba sheegay.
Dooni mayna abti, dooni mayna. Sanadkan ninkii dadka mideynaya oo Cabdiraxmaan weeyaan. Cabdiraxmaan baa sanadkan la saaraya.
Insha Allahu
Kuwan fataaliintana ha dhegeysan, kuwan fataaliintana abti ha dhegeysan iyo munaafiqiintan. Isdeji abti, xool iyo maaliba waxaan haynaba sanadkan Wadani baan gelinayna anugu.
Landheere, aad iyo aad baad umahadsanta.
Abti, munaafiqiinta iyo fataalinta weligaa ha dhegeysan. Waa fataalin weeyi, fataalin.
Ka dacayda.
Ha dhegeysan, abti.
Haye, waad mahadsantahay.
Maya abti, wallahi run baan kaala hadlayaa. Waa haddaa la heli waayo, wada heli waayo, waxaas waxba kama jiraan. Ay kuwa munaafiqiintuma waxaa idhaahdaa.
Waa sidaa weeye.
Sanadkan Habar Awal oo dhan, ilaa suldaanka iyagii, ilaa Goljanno, ilaa Jijiga Yar, Xera Awr, Jaabac Gunti, 150-ka, gantaalaha wadaniba sanadkan la yaabta, cid in u kala hadhay ma jirto.
Marka maalin doorashadun baa la sugayaa.
Doorashadu baa la sugayaa, abti, doorashadu baa la sugayaa.
Waa xisaabtaa la
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi baan kuu maray, abti, haddaad wallaahi garanaysi sanadkan lama jecla ninkan imaka xilka hayaan isku reerkanay, cid jecel ma jirto. Sanadkan isbedel baa la doonaya, wadani baa la saaraya, abti. Annagaa waddanka joogna, annagaa wax walba ku hubna.
Bas haddaa caad markaasay hurdo macaani imanaysaa, imikumaa kala degaya nafisiyan qosliya.
Walle walle baan kugu dhaartay, abti, walle, wallaahi bilaahi baan kugu dhaartay. Qof walle lagu dhaartaa jire. Anigu halka iyaganaan degannahay ayaan kaaga waranaya. Habar Awashayadan sanadkan nin cid arki kartaaba ma jirto. Sanadkan wadani baa la wareeyay, abti.
Arrintiisa.
Yaa been laguu sheegin, abti Liibaano. Walle oo bile, sanadkan Cabdiraxmaan baan saaraynaa sanadkan maalinkaa maanta.
Waa runtiisa.
Mideeye.
Amba waan ku ogaa caqliyadda beelweynta Habar Awal. Waay.
Haa, abti, wallahi inaana been ku sheegayn baan kuri, Liibaano. Munaafiqiinta ha dhegaysanin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Fataaladan ha dhegaysanin. Waa waxaas dayaxoogii baa sii dhacay, abti, waxaa ha dhegaysanin.
Tabtaa weeye, aad iyo aad baad umahadsanta.
Haye
Waay, waa runtiisa, waa runtiisa. Baasha saasay u dhacaysaa. Waan kaa qaaday si fiican.
Waxaan ahay nin Daaroodaan ahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, waxaa tiri Dhulbahante cod.
Waarya, warya, warya, in yar nabiga ku salli. Qola maa tahay Daarado qowmiyada?
Nin Dhulbahantaan ahay, magarad.
De waanaad ahayn Dhulbahanta, maxaad codkaaga bedbedelaysaa, isu bukhuurinaysaa?
Anigu isma bukhuurinaya, hargab iyo waxbaa hayo. Waxaan ku weydiinaya.
Joog, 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 joog. Hargabka ila anigu cilaaj ma haysto, muxuu ahaaye, harakoole. Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, bal abtirso, Dhulbahanta yaad ka tahay?
Nin Daaroodaan ahay baa ku.
Dhulbahanta yaad ka taha ku yiri? Orod u baxsada. Kaasina waa qoladii Habara Walo isle Dhulbahanta Liibaan hala dagaalamo oo maanta o dhan feedhaha jajabiyo, qacqacda ha ka saara. Daa naga saaray Dhulbahanta, gogol baan dhigaya, Sool way iska soo noqonaysaa. Aniga Dhulbahanta af baan ku wada hadalnaa, af caadi oon isku fahmaynaan ku wada hadalnaa. Idinku isma fahmaysaan, reer galbeed baatiin. Musabixi waxba uu ka gara waayey, colaadiina way isku fahmi weydeen, nabadna isku fahmi maysaan. Marka Dhulbahanta annagaa naloo diraya. Maxaa la xiiqsan jira Dhulbahanta isaga dhigaysaan Liibaan oo Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta waa taa runta kula hadlay markuu isagii caadigii soo galay. Markaad heedoy adigu soo gashana aniga igu daa. Haddaad doonaysaan Dhulbahanta is cunno, hadduu cunitaan dalbadana waan is cunaynaa, hadduu nabad dalbadana nabadaan waan isku wada cunaynaa, hadduu nolol dalbadana noloshaan ku wada noolaanaynaa, hadduu waali dalbadana waan wada waalanaynaa. Haddaad maqlaysaa noocu Dhulbahanta dalbado, hadduu baasto suqaar federation, waa la wada cunaya. Waad fahamtay? Marka wax sababaad xuga dhex raadisa halkaa maba jirto. Wuxuu Dhulbahanta dalbado waa naga helaya. Maxaad iskaga xoqxoqiyo isaga dhigdhig iyagii inaga dawaalida. Dhulbahanta hala waasho hadduu yidhahdana waa hala waalano, hadduu yidhaha hala degana waa hala dego, lakin wax laysku xoqxoqaa meesha ma yaallay, naga daaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma maqda, Liibano?
Haa, waa qalama.
Anuu nin Samaroonanahay.
Haye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Liibanow. Waxaan usoo qabsaday ninkii ugu dambeeya kula hadlayay, Jibaab Kore, reerkiisa Hargeysa joogay.
Haa.
Waar ninkaasi fikirkii uu soo jeediyay baa la qabaa. Wadanku waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa la dooranayaa, laakiin mid kale adigoo ku faraya waxaan ku leeyahay ololihii dee waxaas way noo dambeeyaan, laakiin maanta ummadeenii reer Somaliland way qayseen oo madaxa iskuloo jiraan oo timaa is wada haystaaneen. Liibaano, in timaa dadkii loo kala furfuriyo, loo kala furfuro, la dejiyo, wadanka loo saara loo baahanyay. Kow ka noqo adigu, bilow baasha oo dadka.
Suldaan Caleema saaraba maalintu Cira helo Waxay ii calaamay saartaan suldaankii Somaliland.
Waar haddaa tahay waan ku Doorne dadka soo kala furfuro, dadka dabada dhulka u saaro.
May caaqilkii. Anaa Boorama tegaya oo Salal tegaya oo garaa jaamacan cadhaysan afka kula hadlaya oona leeya garaad. Anaa u tegaya saldanadii Warsangeli, anaa u tegaya ummadoo dhan anaa wada tegaya.
Hadda bilow, hadda bilow. Doorashadii waxay ku gaarayna garan maynaba, dadku way naftaa ku wada haysa dadke. Hadda bilow baasha, waxaan ku yiri dadka dabada dhulka loo wada dhigo.
Waay, waa sidaa.
Yihiin naf baa haysa. Waxaan ku yiri wallaahi bilaahi talaa, maanta Hargeysa qofka la taabtaa, wadankiiba qofka la taabtaa inuu kugu qarxa waxba kuma aha.
Warkaasi waa dhan yahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheer.
Sidoo kale.
Way haddiiba Cira helo, wax wanaagsan baan doonaya inaan ka shaqeeye. Maxaan ka shaqeeya Habara Walay? Caaqil ma iga aqbalaysaano? Ma idinla shaqayn karaayo? Ma idhahdaa waaye Gabiil iyo ceelkeedii hala soo siiyo oo shaqada oo dee idinkaa baan idin doodiyo tan cumaamad yar halkan saarto, mise activist baan noqdaayo Ciro laftiisaan ku qayliyaayo meelahan ka qabtaa? Aniga laftiga shaqaabuur baan doonayaa. 12 sanaan qaaqda soo hayay. Markaa meel laga yar hadhadlaya inay geeya soon iska nastaatalo geel baan dhaqdaa. Laftigayga waxaan qabanaya weli garan maayo. Colaad iyo activiste iyo qayle iyo buuq baan u barta, ana balwad. Marka yaan kula jeestaa? Ma Dhulbahantaa iyo Daaroodkan kula jeestaa? Ma Xamar baan kula jeestaa? Xaggeen u jeestaa laftigaygu? Haddaan meel laga qaylinayn ma fadhii karo. Dad maqlaysaa? Ilaa qofba Ilaahay sibuu sameeyey. Aniga Muuse labadeedba qaylu noo sameeyey. Isagu lacagtiibu ku mashquulaya faraa badnayd. Anu maxaan ku mashquulaa? Jeebkayguna maran yihi. Say Alla idin yidhi ma qorshe ii keena dee. Hadduu Cira qabsado, hadduu Cira waayana, qorshe Ilaahay baa keenay. Kaa idinmaba weydiinayo, Ilaahay baaba keenay qorshe. Dad maqlaysaa? Taas waa qorshahaygii oo qorshe Ilaahay baa keenay. Hadduu Cira helo oon qorshe u baahan, bilaa qorshaanay taa. Ilaa Ciro qorshihiisi wuu guulay, wuu guulaystay. Marka geel ma iska dhaqdaa, ma iska tagaa? Haddaa maqlaysaa? Qolada Cali Siciid laftooda aan isle Qur-aanka kugu soo akhrido. Halkaa waxaan isaga galay Xaaji Saalax iyo ereyada isaga tegay. Qur-aankaaga yar liibaan oo laba halaadna meesha keenso, marna Xaaji Saalax, marna ceelka Hargeysa, marna halkan yar qabo, marna Aadan Waraabo yar qabo. Iska werwareeg. Garxajiskaa qaylqaylinaya iyo kuwa beriga jooga iyo kuwa Xersi Cismaan iyo kuwa Burco iyo Muuse Cabdallahan loo caanaa looda cabaya. Intaaba intaad iskaga cararto eriyadaada yaryare tan sokaha dhaaf dhaaf. Maxaan qabtaa? Geel ma dhaqdaa? Geeljirana waan ku wanaagsanay. Bal laftigayga ila taliya oo hadduu Cira qabsado qorshaaba kuma darsane. Hadduu waayo qorshaha ku darsado, hala qaxaan ku talagala. Wallahi Ilaahay beenta ma yaqaano, munaafiq ma yihi. Wallahi billahi tallahi, waxaan ku talagalay haddii Cira waayo dhiigga dalku inuu daato. Sideed baa ila walaalay, wallaan ku dhaaranaya inay dhintaan inay noolaadaan inaanan kala jeclay hadduu Cira waayo oo la rogmado daaraha iyo gudumaan cagaf la iswadageliyo. Taasi munaafiq ma yihi, waayo Ilaahay wuxuu qalbigu u eegaa fii quluubikum. Munaafiqa Ilaahay ma jeclaa. Su-aalka caadi maydaan fahmin, laakiin waxaanan qorshaha ku darsanin. Cir hadduu helo waxaan qaban lahaa. Margel ma dhaqataa baan isleeyahay, tabliiqiinta ma iska raacdaa baan isleeyahay, liibaantiina akhriitiina adduunyo ma iska soo qabowdaa. Maxaan qabtaa? Wallahi waxaan qaban lahaa weli isweydiinay. Cirra ma kula soo jeestaa mucaaradada oo ma iska raacaa kuwa cusub ee doonaya kursiga inay soo fuulaan? Ila Ilahay tanuu ii abuuray. Mar allaala markaan yar xanaaqo, nervous noqdeen, qayliye een 59 telefoon gale een ummada kiciyeen, qaar hoosta ka direen, qaar meel kale ka direen, qaar hawada ka direen, caadi ugamaya kharraf shantayda saacadood ee hurdada dhac dhinacayga u tuuraya. Dad maqlaysaa? Dalkuba hadduu kala degan yahay xalaal xan qabta garan maayo. Waa inaan diyaaradun fuuroon waddan hebel ka dego, waa inaan waddan kale ka dego. Berigi dhow tale waxaan qabtaan garan waaya, sababtoon diyaaradun waddanuun China ka deg, Jabaan ka deg, Albania ka deg, halkaa ka deg, waddan kale ka deg, Afrika isku qaad. Inaan diyaarad saarnaado mooyaane, maalba dal yar cusub, wax yar cusub soo egeega mooyaane, ama Somaliland diyaarad haygu soo wareejiso oo waddamadaasun hay dirdirto. Haddaba maqlaysaa? Ama microphone ha ii dhiibto, anaa cadaalad maaha, xaq maaha, ila activistaanay. Haddaba maqlaysaan? Wixii aan qaban lahaa reer Somaliland oo keena, ama aniga Garaad Jaamaca laba tuuta noo kala xidha, taa lafteeduna waa xale oo generaalka ciidanka ii dhiiba oona jiiddaa joogsado. Saad maqlaysaa? Gogasha mayaan dhigo, aan cimaamad qaatona Garaad Jaamac iska soo fadhiiso, shaydaanka iska naar. Laa yaa garaad, shaydaanka naar. Taa lafteeduna waa xale. Ama waxa weeye TV ii furo oo Aan Xamar uun aniga igu daaya. Xabaddii Abgaan iyo tii Habar Gidir iyo Kaasa Balballaara iyo tii Mudug ka soo hadashaa. Taa lafteeduna waa xal. Marka bal waan idiin furayaa khadka telefoonka ee jaalaya. In yar suga, anigan hagaajinaya khadkii. Samir yeer. Hallo. Ya, hallo. Waay, kanuu yar khalkhalay. Qaybtan kalaan dadka soo qabanaya, kana dib baan idinku shiday, iska suga. War maxaynu qabanaa markaa? Su-aashaasi waa taan idi weydiinayo. Wasiira aniga horta waa waalantii. Maxaa wasiirku 5000 buu qaataa? Shanta kunna intaan aqaanaa ka badan. Hooyo waan xanuunsanayaa, ilmaha xanuunsanaya. Waay, aniga islaantay dhaban 5000 naguma filla, ilmaha iga xanuunsanaya, qof baa bartan tegey, raashinka iga go'ay, iga go'ay. Waaba liibaana wasiir noqday. Imkaanan wasiir ahayn baa waxay igu soo xaadira Soomaali Nebi Maxamed min Cayrigaaba ilaa Boorame. Soomaaliya igu soo xaadirta. Kuwan caaqilka waa hayn hadalkooda badaa keen caaqil halkan aysa noqotay, halkan ka dhacday, taasay ka dhacday, taasay ka dhacday. Markaa kuwii oon dalka intan u yimi aan gudaha soo galay, qof iska macaana waanahe, oon gudaha soo galay oo laygu yii 5000 wasiir baa tahay, 5000 mushahar u qaado. Shantii kun malaydh baa gaarigan saaranay shidaalkiisa, saddex islaamood oo xanuunsanaya, ma mid dhutinayo ii yimiba, ma mid baaskiilad saaran baa? Maxaa markaa dhacaysaa? Inaan odaygii Muse Cabdalla xado oon bajetkii dadweynaha xado, taasina soo akhra seeg maaha oo isu xad. Markaa horta caqliyadda macnaawi baanaye. Wasiir laba shay weeye: qofku inuu tuug iyo xolo daydayey iyo inuu magac daydayey. Dad maqlaysaa? Dee aniga Soomaali o dhan bay taqaana saaka magacayga in la barto. Qofku soo in la barto mahu saaxadda imaato. Soomaali o dhan bay taqaana. Shar iyo khayr waxay doontaan igu bartaan, habar walba xatay taqaanaa. Qaar way ii duceeyaan, waxay igu dhahdaan khayr wade oo khayrka igu yaqaanaa. Qaarna waxay igu yaqaanaan shar wade oo sharka igu yaqaanaan. Marka ama shar ha laygu yaqaana ama khayr ha laygu yaqaana, soo dadka ismaanaan barano almacno waay waa isbarana. Kii maalka u yimanayeyna dee anaaba malaayiin guray. Haddaan maal doonayo intaasaaba ka badnayd. Wasiiradu intaa kama sameeyaan intaan aniga malaayiin guray. Waad maqlaysaa? Adduun waxay soo galan saasaan isu dhaafiya sida tuumbadaana. Waxaan siyaasiyiin iyo Geeska Afrika iyo ummad iyo meel walba. Jaale, sabab qodobkaa maydaan fahmin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyana anaa qorshe ku haya.
Haye, qola maatayna marka hore qorshaha iyo qolada israaci.
12 sannadood baan isdhegeysanayna halkan aan ka wada hadlay.
Haye, qola maatay, qorshaha iyo qolada isugu raaci.
Qorshahay qoladayda waa li bahabar qalxajisa bahabar kalida.
Haye.
Horta waxaa li qalxajisa bahabar kalida.
Haye.
Waxaan ku hayaa qorshahan ku haya waxa weeye balli kale mid baan ku dejinaya.